Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxay noo socday course-keenii la magacbaxay CCNA. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inaanan sheeginba horta CCNA maxaa loo soo gaabiyey, oona course-ka caadadu bilaaween. Horta CCNA waxaa loo soo gaabiyey, aan halkan ku qoro, CCNA waxaa loo soo gaabiyey waa C da, C capital, C capital, N capital, A. Waxaa loo soo gaabiyey sida hore, waxaa loo soo gaabiyey waa Cisco oo u qoranta sida tan, Cisco. Sida ku xigta waa certified, oo qofka shahaada weya, certified, certified, certified. In halka waxa ka qaldeenu malaynaya saa certified uma qorante, certified dhimale, waan hagaajin doona haddii kale. Networkna soo qorantaa waa networkna waa sida halka ha halkaasi waa T, halka I baan ka tegay, saas oo qormaysa certified. Haye, dhimale, waan dabkan geli doonaa. Networkna saas oo qormaysaa, networkna saas soo qormi doontaa. Associate-na soo qormi doontaa, associate-na waa sidaa, associate, associate. Cisco Certified Network Associate oo macnaheedu tahay cilmigan barana waa network associate, cilmiga networkinga hordhaciisii koowaad. Shahaadada ay Cisco bixiso ayaanan qaadan doona hadduu Alla markaan course-ka dhamayno. Haddaba maanta casharkeena haddaan imano, waynu ku eegi doono qaybaha uu magaranaysaa types of network aanu ku eegi doono. Marka shabakada saan hore soo aragnay, waxaa jira dhowr nooc oo shabakad loo sameyn karayo. Waxaa jira nooca kooxa loo yaqaanaa personal area network oo loosoo gaabiyo PAN. Maxaa loosoo gaabiyaa? PAN baa loosoo gaabiya, personal area network ayaa loo yaqaana. Waana shabakada uu iska leeyahay hal qof. Tusaale, mobilkayga iyo earphonadayda markaan si Bluetooth haan iskugu xidho, waxaan leenahay shabakada ka dhex samaysta oo personal area network, oo waa shabaka shakhsiyadeed. Tusaale, laptopkaaga iyo mobilkayga ayaan isku xidha, xadhig ahaan ayaan iskugu xidhay USB, anoo adeegsan USB cable. Waxaan leenahay mobilkayga iyo computerkayga shabakada ka dhexaysa wax loo yaqaana oo personal area network oo loo yaqaano PAN. Waxaa jira shabakada nooca laba loo yaqaan local area network, waa shabakad maxaliyadeed, waa shabakada ka dhisan hal meel. Tusaale, jaamacad ama ka dhisan hal jaamacad ee ka dhisan, ama hal school, ama hal dhakhtar, ama hal pharmacy, ama haddii hal dukaan. Shabakada ka dhisan hal meel ayaa loo yaqaan local area network. Waxaa jirta campus, taa waxaa loosoo gaabiyaa LAN, local area network. Luqada Carabiga loo qaado شبكة محلية loo yaqaan. Dhiman shabakada nooca saddexaad waxaa la dhahaa campus area network baa loo yaqaana, waana shabakada ka dhisan hal magaalo. Tusaale, jaamacadda Beder qeybteeda Hargeysa. Haddii isla jaamacadda Beder ay qeyb kale magaalada Hargeysa ku leedahay, midna ay Xidigta ku leedahay, midna ay ku leedahay suuqa, oo la rabo in laisku xidho, waxaa leeyahay shabakada ka dhex samaysaysa labadaa jaamacad waa campus area network. Campus area network ayaa la odhanaya, waa campus area, waayo hal magaalo weli kama bixin dee, hal magaalahe kama bixin. Si kale, haddii iskuolka la yidhaahda Albaxrayn ee ka dhisan xaafadda Quracdheer ayaa shabakad baa ka dhex samaysantay, waa shabakad LAN ah, sax? Taasi waa LAN. Shabakad kale jaamaca haddana isla iskuolka Baxre ee qeyb kale wuxuu ku leeyahay Inamoogo ku leeyahay, isagana LAN baa ka dhex samaysantay. Haddaba labadaa iskuol Albaxrayn leeyahay, midna ka dhisanta xaafadda Quracdheer, midna ka dhisanta xaafadda Inamoogo, haddii laba la isku xidho, waxaa leeyahay shabakada isku xidhmaysa, isku xidhaysa ayaa loo yaqaanaa campus area network, oo waa CAN. Waxaa loo soo gaabiyaa CAN. Waxaan leenahay sababtan CAN ku noqoto waa maxay? Sababta CAN ku noqoto waxaan leenahay laba magaaladii hal magaalo weeyaano, magaaladii lagama bixin. Sababta LAN noqon weyda, waxaan leenahay dhismii way ka baxday ama buildingkii way ka baxday. PAN-na waxay noqotay hal qof ma laa leenahay. Marka waa inaad nooca saddexaan waxaa loo yaqaanaa CAN. Nooca afraad waxaa loo yaqaanaa metropolitan area network, waa shabakada isku xidha laba magaalo. Tusaale, jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku leedahay jaamacad. Okay, isla jaamacadda Beder ayaa waxay iyaduna ku leedahay qeyb kale Borama. Shabakada isku xidha maxaa loo yaqaanaa? Metropolitan. Waxaa leenahay waayo sababta horta CAN noqon, waxaa leenahay magaalada waa laga baxa oo magaala Hargeysa magaalada waxaa la isku xidhaya Borama. Marka metropolitan waa shabakada isku xidha laba shabakadood oo ka kala dhisan laba magaalo oo kala duwan. Wide area network waa maxay? Wide area network waa shabakada isku xidha laba qaaradood, laba dal, laba mayla socotaa adigu, waa shabakada aad ka weyna. Tusaale, jaamacadda Hargeysa ee ka dhisan magaalada Somaliland ayaa waxay ku xidhiirtay jaamacaddeeda kale ee uga dhisan dalka Hindiya. Waxaan leenahay shabakada isku xidhaa metropolitan maaha, waayo waa laba, waa aad ba ugu fogtay, soo ma? Saa darteed waa wide area network, waa shabakada isku xidhaa laba qaaradood iyo laba dawladood oo kala duwan. Waxaan raacin karaynaa, waxaan rajeynayaa inuu isaguna aada videoguna dheeraaday oo waxa ku jiray inagoo wax badan dhigaadi, waxa ku jiray intii aan mashquulka ah ayaan xadhiga gelinayay. Insha Allah mar labaadna dhici mayso. Videoga soo intaan ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.